Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si rasmiya looga daafuray xarunta badqabka gaadiidka ee Annafoora iyo Dhoore, taasi oo looga maarmi doono caqabadaha farsamo ee gaadiidku ay la kulmi jireen. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abakor, oo goobjoog ka ahaa islamarkaana si rasmiya xadhigga uga jaray xaruntani, ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta, laydhka, kuwa jaamacadaha, madax dhaqameed, haween mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey adeega xaruntani badqabka gaadiidka ee Anafoora iyo Dhoore, Baasho Dhoore, oo ka warramay doorka ay xaruntani ka qaadan doonto yaraynta shilalka gaadiidka.
Gaadhiga la saaro kombyuutarkan, gaadhi waa gaadhi bed qaba oo baasgaraynaya weeye, gaadhina waa gaadhi ciladaysan. Gaadhiga baasgareeya shahaadaa la siinayaa muddo sanada uu ku soconayo, hadduu yahay gaadhi personal shacab uu leeyahay qof gaari leeyahay. Hadduu yahay baabuurta ganacsate ee baasanjarka inuu naqaano ee dadka qaada, iyaga 6dii biloodoo mar baa la saaraya. Fiigaa laga qaaday gaadhiga haddii uu dhaco, muddo 14 maalmooda buu haysanayaa oo ku soo noqon karaa mishiinkii oo lacag la'aana si loogu saaro, oo haddii mayo cilladii markii uu ka soo samaysto shahaadadii loo siiyo.
Geestooda waxaa iyaguna munaasabadani daafurka xarunta badqabka gaadiidka ee Anafoora iyo Dhoore ka hadlay xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha gobolka, ganacsato, madax dhaqameed iyo mudan kale, kuwaasi oo sheegay in xaruntani ay ku soo beegantay xilli baahi weyn ay bulshada u qabtay.
Laakiinse waxaan ku gawaabinayaa, si barnaamijkan u midho dhalo, qiimaha jabiya, qiimo yaroo macquula dadku ay ku soo wada hirtaan ayaanu idinka rajaynaynaa.
Ka shirkad ahaan, Heeka ahaanna, waxaan nahay shirkadda gaadiidka ugu badan cismaasho gobolka. Insha Allahu tacaala waanu adeegsan doonaa xaruntan gaadiidka iyagu, waananu ka qayb qaadan doonaa.
Dhibaatada jidadka ka dhacaysa, ama gaadhi qalibme ha noqoto ama gaadhi dhibaata ku dhacda ha noqotee, inta badan hooyooyin ayaa dee wax ku noqda.
Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, baabuurta waa keenaynaa.
Waa howl loo baahnaa oo ay ku dhiiratay wasaaraddu. Labada shirkadood ee ku midoobeyna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Markaa waxaan leeyahay wasaaradda gaadiidka, dee shirkadda la shaqeeya.
Walbana waxa dhaca shil ama dhibaatooyin bay geystaan gaadiidku, waynu u baahan nahay.
Waa arrin qaaliya oo qiimo badan oo sharaf u ah gobolka Togdheer.
Waxaa iyaguna kulankani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, iyo maayirka Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, kuwaasi oo soo dhoweeyey xaruntani badqabka gaadiidka ee laga daafuray magaalada Burco.
Hawshaasi waxay ahayd hawl inoo dhinnayd, baabuurtan aynu wadanno iyo badqabkooda. 24-ka saa waxaad maqlaysaa gaadhibaa breeg laga waayey, gaadhibaa hobos baxay, gaadhibaa jeentuu baxday, gaadhibaa taayir qarxay. Waxyaabahaasoo dhan umaynaan haysanin ka hortag, umaynaan haysanin.
In mashruucan maanta aynu hayno la daahfuro oo ah badqabka baabuurta, markii shilalku ay bateen, shilalka ka dhaca waddooyinka markay bateen ee la ogaaday in baabuurta aan bad qabin ay shaqaynayso, waa wasiirkii koowaad ee ku guulaystay ee qabtay ee ka sameeyey lixda gobol ee waaweyn. Inaad martaan baabuurtiina oo badqabka baabuurtiina ogaataan si aynu uga badbaadno shilka dhacaya.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abakor, oo goobtani ka hadlay ayaa sheegay in xaruntani qayb ka qaadan doonto xakamaynta ciladaha gaadiidka oo qayb ka noqda shilalka gaadiidka.
Ilaahay wuxuu abuuray waxaa ugu sarreeya nafta bulu'aadanka. Bulu'aadankii wuxuu ka maarmi waayey isu socod, isu socodkiina waxaa looga maarmi waayey waa gaadiid, hadday noqoto gaadiidka dhulka, gaadiidka badda iyo gaadiidka cirka. Si aynu markaa u yarayno khatarta inagaga imanaysa gaadiidka dhulka, waxaynu go'aaminay in la sameeyo nidaamkan aynu maanta daahfurayno oo ah badqabka gaadiidka Somaliland. Badan buu soo qaatay. Waxaan marka koowaad aan jecelahay in aan u baarigo isla markaana ugu duceeyo dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland ee lixda gobol ee Somalilandba ka qayb noqday inuu mashruucani fulo. Waxaan aaminsanahay tacabkaa iyo dhaqaalaha faraha badan le ay geliyeen inay adkaanayso inay lacagtoodaasi dhaqso uga soo noqoto, laakiin waxay qayb ka yihiin inay badbaadiyaan ummaddoodii.
Ugu dambeyn, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa si rasmiya xadhiga uga jaray xaruntani badqabka gaadiidka ee Anafoora iyo Dhoore ee gobolka Togdheer. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.